في القلب شعاع يهديني، نور الإيمان سرى فيني، وبذكرك يا ربي أرقى دوما بالروح عن الدون، دوما بالروح عن الدون. في القلب شعاع يهديني.
Baraaruga, maskaxdiinna fura. Limaada? Adduunyadana waynu ka faaruqaynaa, waxaan tegaynaa waa daarul aakhira. Qowlkaaga u raarici, qalbigaaga ku qoy, qaxdada indhaha iska ilaali, inay indhuhu engegaan oy qalbigu madoobaado. Waxa weeyaan waxyaalaha kuu diidaya aakhiro u diyaargalowgeegay ka mid tahay. Maalintaasi waxa weeye yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Waa maalintu waxa weeyaan ay dadku Ilaahay is hortaagayaan. Bismillaah. Alxamdu lilaahi alwaaxid alqahaar alcasiizi alqafaar mukawir alleyla cala annahaar تذكرة لأولي القلوب والأبصار، وأشهد أن لا إله إلا الله البر الكريم الرؤوف الرحيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله هادي إلى صراط مستقيم، صلاة الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين صلى الله عليه وسلم. قال الله تبارك وتعالى: يمنون عليكم أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. إلهي baa subxaanahu watacaala ee mahad iskale. In sha Allahu tacaala biidn illaah caawa waxaan waanadeenna iyo maaragtay isxusuusinteenna aan ka dhigi doonaa rixlatu ila daari alaakhira. Waxa weeyaan rixlatu ila daari alaakhira xaqiiqatan waa saad wax loo dhigaanu jirin. Waxa weeyaan waa xusuusin qaaliya. Waxa layna xusuusanayaan maaragtay isxusuusinaynaana waxa weeyaan halkaynuu soconnay iyo hoygeennii dhabtii. Addaaru dunyaa waxa weeyaan qaliil, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay bini aadamka wuu abuuray, arladana joogna ayuu keenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu keenay si ay alla Khaliif ibnu aadamku Ilaahay uga noqdaan arladan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala turaab ayuu ka abuuray, wuxuu abuuray isagoon jirin oon waxba ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana nudfa ayuu ka abuuray. Allah ha abuura tabaaraka wa tacaala, haddana wuxuu soo diray, wuxuu siiyey diin, rusul ayaa loo soo diray. Rusushaa loo diray Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee insaankii wuxuu noqday imaa shaakiran wa imaa kafuura, mid gaaloobay iyo mid Ilaahay rumeeyey. Ilaahay subxaanahu wahadaynaahu najdayn, labadii dariiq baa la tusay. Bayana Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu caddeeyey dariiqu shari wa dariiqu lkhayr ayuu caddeeyey. Yaa bna aadam baa la yidhi, haadaa dariiqu shar walaa tattabicuuhu baa la yidhi, ha raacraacina, ha raacina baa la yidhi. Kaasina waxa weeyaan dariiqii khayrka ay tabacuuhu raaca baa la yidhi ibni aadamkiio. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib markuu insaankii heerkaa maray, Ilaahay wuxuu inoogu talagay daar la yidhaha daarul aakhira. Tilka daarul aakhira ayaa laynaga dhigay. Najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waxaa loo yeelay daartan aakhirada wanaaggeega waxaa la siiyey liladiina laa yuriiduuna culuwan, kuwii aan doonaynin isa sarraysiin arladan alle intuu islaaxiyey kadibna aan doonin inay la fasahaadiyo. Cidhibta dambe iyo wanaaggana waxaa iskale muttaqiinta iyo kuwa Alla ka cabsada. Limaada? Taqwa waa zaad, fatazawaduu watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala.
Wax laga saad qaato oo aakhiro loola guuro, taqwada Alla ugu weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caawa waxaan ka hadlaynaa waxa weeye aakhiro waa rukni min arkaani iimaan ka mid ah. Horta awalan sittatu arkaamu iimaan waa rukni ka mida. Ruknigaasi faliimaan huwa maa waqara fi lqalb. Iimaanku waa wax dega halkan qalbiga dega weeji, wax afka laga sheegta maaha. Wasadaqahu alcamal waa wax camalku ka run sheego. Aliimaan qowlu bilisaan weeyi, wax maaragtay qowl carabka lagaga dhawaaqo. Waictiqaadu biljanaan waa wax qalbiga laga rumeeyo oo waxa weye laga yaqiinsado weeyi. Walcamalu biarkaan waa wax jawaarixda ka soo muuqda oo ka soo daahira weeyaan. Sidaa awgeed Rabbi subxaanahu wa tacaalaaye laysa kalima, kelmaddan aliimaan maaha waxaan iska sheegan karno iyadoon korkeenna ka muuqanan, iska aan afkan ka sheegan karno oo aakhira jirta la odhan kara maaha. Limaada? Waxaad kaga duwan tahay gaalku ama qofku wuxuu aaminsan yahay inuu dhimanayo, ha dhintay wuxuu aaminsan yahayna, laakiin yo baxsi dambe jirin oo laysa soo saarin. Qofka muslimka muuminkii wuxuu ka duwan yahay uu waxa weeyaan ictiqaadsan yahay, waxa weeyaan isagu kelmaddan ujeedu ka leeyahay qofkan muuminkii. Limaada? Qofkani almuhim muhimadda waxa weeyaan uga dan leeyahay waxa weeyaan maxay ahayd? Alictidaad, ikhwaana, in la diyaargaloobo. Caawa waxa weeyaan ujeeddadeennu inaan isxasuusirno diyaargalow. Intabih, intabihna yaa nisaa almu'minaat, baraaruga, maskaxdiinna fura. Limaada? Adduunyadana waynu ka faaruqaynaa, waxaan tegaynaa waa daarul aakhira. Qowlkaaga u raarici, qalbigaaga ku qoy, qaxdada indhaha iska ilaali, inay indhuhu engegaan oy qalbigu madoobaado. Waxa weeyaan waxyaalaha kuu diidaya aakhiro u diyaargalowgeegay ka mid tahay. Ikhwaani fillaah, waxa weeyaan aakhiro ugodoonkeega iyo u dhaadhaceegu sahlun, uu fudud yahay. Maanta shalay qofkii inala joogay maanta inalama joogo. Qofkii maanta inala hadlayay berri meydkiisa iyo janaasadiisa aynu ku tukanaynaa. Qofkii reerkiisa shalay dhaqayay maanta qabri buu dhex fadhiyaa. Waalidadeen iyo walaalahee way wada tegeen. Maxaad u malayn adiguna? Waxa laynaga rabeen isku xasuusinayna waxa weeye inaynu zaadkeenna diyaarsanno, mustacidaad inaynu noqonno diyaargaloobay. Waxa weeyaan ujeeddadan alaakhira inay noqoto asarkeenna iyo fii xayaatadeenna inay ka muuqato oo raadadkeennu dusheenna ay saarnaadaan ayaa walaalayaal laynaga rabaa, ay dusheenna ka muuqato alaakhira. Waayo aakhira dadka lala doonayo waynagii imika soo akhriyayni dadka iskale. Taa inay raadkaaga iyo jawaarixdaada iyo taqalubkaaga iyo waxa weeyaan socodkaaga iyo waxa weeyaan shaqadaada iyo waxqabadkaaga inay ka muuqato aakhiro. Hada huwa aliimaan, macna aliimaan waa sidaa weeye, an tu'mina billaahi walyowmi alaakhir waa taa weeyaan. Maa huwa alaakhira? Waa kaan qaabilayna imika ku soconno. Ikhwaani fillaah, inaan saad qaadanno. Bal waxaad ka soo qaadaa ood u baraarugtaa ood sawirataa adigoo maanta lagu yidhi soo bax, waxa mee waddanka aad adduunka ugu jeceshahay ayaa lagu qaadayaa, waa lagu kaxaynayaa, diyaargalow faleedka maalinta lagugu soo qoro 2 bilood kadib noqotayaa, maalin kadib noqotayaa, saacad kadib noqotayaa, adigu diyaaruna haw, laguma magacaabin maalinta lagu saarayo. Fiirso waqtii xaaladeenna u fiirso. Kadibna waad qaadoo shandad baad suuqii ka soo iibsatay, dharkaagii cusbaabaad shandadii ku guratay, kabahaad ku gurtay, cadarkaad ku gurtay, cadaygaad ku gurtay. Ma ogi baad leedahay maalintaa baxaya ima cayina, laakiin waan diyaargaloobayaa. Wallaahi ta caynkaasood u diyaargalowdo ood weliba qof mu'mina haddaad tahay, magaaladii aad martood wixii dayn lagugu leeyahay aad iska bixisay, dadkii aad ka cafis dalabtay, waayo aad waad rixlatoo waad guuraysaa, waxaad tegaysaa magaalo kale. Kadibna xaaladaadoo ku suganoo cadayna kaa maqnay, yoom min alayaam lagu yidhi soo bax, faleedkaagii wuu gaadhay, diyaaradda xilligaad ku qornayd baad gaadhee, soo bax baa lagu yidhi, airportka kaalay, macnaa waa qabrigii kaalay. Ikhwaani fillaah, waxa weeyaan sidaad u diyaargaloobayso haddii ay taasi dhacdo, aakhira ka habboon in loo diyaargaloobo. Diyaargalowga aakhire ayaa ka muhiimsan. Waxa weeyaan haddana Rabbigaa subxaanahu wa tacaala yowm alaakhiro waa yoom cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa yoom laa nihaayata, aan maaragtay dhammaad lahayn, waa yowmu tawiil.
Waa waxa weeyaan asmaa badanna wuu leeyahay. Waxa weeyaan licadmi hada alyowm, kaa weynidiisa darteed Ilaahay wuxuu kuu soo diray risaalaad, Ilaahay wuxuu kuu soo diray ishaaraad iyo waxa weeyaan calaamaad baa laynoo soo diray. Ishaaraadka iyo calaamaadkaasi waa maxay? Waxa weeyaan qiyaamaha, waxa weeyaan calaamaadkii qiyaamaha suqraa iyo kuwii waxa weye kubraa ee waaweynaa. Calaamaadka waaweyni waa 10. 10-ka Dijaal baa u horeeya, laakiin calaamaadkii yaraay oo dhan baynu wada haynaayo hareeraheenna wada yaalla. Maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu lahaa Rabbi: iqtaraba linnaasi xisaabuhum, iqtaraba linnisaai xisaabuhum fahum fii kaflati mucriduun. Waxa dhowaaday xilligii dadka xisaabtoodii baa dhowaatay, iyagoo waxa weeyaan ku sugan qaflad, warba uma hayaan, iyagoo moogan, iyagoon ogayn oo ka qaafilan ayaa mawdkiioo jaqaf jaqafliina waxayna albaabka ka soo galay. Waxa weeyaan wuxuu ku yimiday bakto iyo sikada ah oo lama filaana, adoon waxba ku diyaar ahayn. Camal iyo saad kaa difaaca qabriga qabashadiisa ma haysatid, qabriga cidhiidhigiisa iyo madowgiisa wax kaa difaaca ma haysatid. Sidaa awgeed baa waxaa la rabaa in la diyaargaloobo oo waxa weeyaan loo diyaargaloobo maalintaas. Waa yowmu nushuur baa la yidhaahdaa, waa yowmulxisaab, waa maalintii waxa weeyaan waa yoomka waxaa la yidhaha yowmu nadaaba, waa maalinta waxay qofku sidaa u nadaamoonayo oo wixii uu ka tegay uu ka nadaamoonayo. Yowma yacadu aalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, laqad adalanii can idikri. Waxa weeyaan qofku maalintaas wuxuu leeyahay: lahoogaygii halaagaygii, miyaan nebiga Ilaahay jid ka dhigtoon raaco? Maxaan hebel uga dhiganaya saaxiibadii xumaa ee isluminayey ee qofku inuu cibaadaysato kaaga ba'ay, qalbigaaga inuu qaxdoob u engego sabab kuu noqday? Maalintaa waad ka murugoonaysaa. Maalintaasi waxa weeye yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, waa maalintu waxa weeyaan ay dadku Ilaahay is hortaagayaan, caalamiinta Rabbigood. Laysa baynahum wa bayna Allahi turjumaan, iyaga iyo maaragtay Ilaahay wax turjumaani uma dhexeeyo. Ilaahay isaga ayaa Rabbigaa ku xisaabinaya, isagaa miisaanka kuu saaraya, Rabbi isagoo Rabbigaa ku arkaya xisaabta laga qaadaya. Alxamdu lilaah. Waxaa laynooga baahan yahay diyaargalow. Waxa kaloon nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan oo Ilaahay wuxuu ina amrayaa waar intayna naftu inaga bixin inaynu toobad horta la nimaadno. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa aniibuu ilaa rabbikum, waa Rabbigiin u soo noqdo u toobadkeena, wa aslimuu lahu, Ilaahay u hoggaansama, min qabli an ya'tiyakum alcadaab, intaan cadaabku idiin imanin oo kolkuu idin yimaada idinkoo qafladaayo toobadkeen la'aan ku sugan, uma laa tunsaruun, aan korkaan laydin gargaarin. Watabacuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum. Ilaahay wuxuu leeyahay kiyo toobadii kasii hadlaya, raaca baa lihi waxaa wanaagga badan le idiin soo dejiyo Qur-aankiiya, min qabli an ya'tiyakum alcadaab, intuuna cadaabku kada idinku imanin si deg dega, adigoo saaka iska seexdoo dhergo budunkaagii buuxiyey ayaa mawdkii ama cadaabkii oo degdegii kugu soo duldhacay, meelaad iska soo qabata male. Ikhwaani fillaah, Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahayna waafajiyo. Qofkii oo naftu ka baxayso, ikhwaani, sawiro sakaraad mowdkii oo yimiday, wa jaa'at sakatu lmowti bilxaq, dalika maa kunta minhu taxiid. Kii shalay laga ordayo bal yimiday sawiro. Wuxuu yidhi nebigu xadiiskii waxay Cibaadata ibnu Saamit radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, waxa weeye: man axaba liqaa'a Allah, qofka jeclaada Ilaahay la kulankiisa, axaba Allahu liqaa'ahu, Ilaahay baa la kulankiisa jeclaada. Subxaana Allah, waa waaxid alaxad waxaa ku jeclaanayaa la kulankaaga, waa waaxid alqahaar, waa rabbi samaawaati sabci wa rabu alcarshi alcadiim, waa Allahii weynaa ee cadiimkii ee raxmadiisu sheegsta ka ballaaratay weeyaan. Waxa weeyaan la kulankaaga jeclaanaya. Waman kariha liqaa'a Allah, qofka karha Ilaahay la kulankiisa, kariha Allahu tacaala liqaa'ahu, Ilaahayna wuxuu nacaa la kulankiisa. Faqaala bacda aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Caaisha waxay tidhi: aabbahay lagugu furaye nebiga Allow, ma qof jeclaanayaa jira mowdka? Axad jeceli maba jira, bay tidhi. Wuxuu yidhi: Caaishooy, laysa bidaalika, arrinku kaa maaha.
Laakiin almu'minu, qofka muuminkii, idaa xadarahu lmowt, markay geeridu kusoo xaadirto. Ikhwaane, sawiro adiga oo sakaraadkii ku hayo, adigoon dadkiina waxba ku qaban karayn, adigoo kolba qof oo kolba wax lagugu dayayo, waxa lagugu dayay inaan adiga dani ka ahayn, wixii lagugu xidhxidhaya aanay dani ka ahayn. Dadku markay sakaraadayaan xataa baasha sankaa lagaga xidhaya, waxay idhahdaan waxa weeyaan iga fura. Qofku in laga furu jecel yahay, in lagu daayo xitaa ma jecla. Wuxuu yidhi qofka markaa ku xaadiro mawdku kusoo xaadiro, bashara bilkaraamati, waxaa Ilaahay u bishaareeyaa karaamada Ilaahay caza wajalla, wa ridwaanihi, raalliyaashaha Alle. Falaysa shayun, shay ma jiro, axabba ilaahi looga kalgacayl badan yahay mimaa amaamahu, waxa hortiiga waxa looga kalgacayl badan. Wuu jeclaanayaa qofku, farxayaa. Ilaan qofka markay naftu ka baxayso ee malagu malaa'igta kafanka soo qaata halka ay soo joogsadaan, wuxuu hormarsadoo dhan baa loo qoraya, halkaasuu ka arkaya. Waa xaaladda iyada aanu qofku jawaabna inoo celin karaynin. Dabadeedna markaasaa wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofku markaa waxa weeyaan wuxuu jeclaanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee la kulankiisa. Axaba Allahu tacaala liqaa'ahu, Ilaahayna wuxuu jeclaanayaa isaga la kulankiisa. Qofka markaa isagu Ilaahay ku farxu jeclaado, Ilaahayna wuu jeclaanayaa la kulankiisa subxaanahu wa tacaala. Qofka buu yidhi waxa weeyaan wa ana alkaafira idaa xadarathu lmowt, markay kusoo xaadirta geeridu, bashara bicadaabi illaahi tacaala, loo bishaareeyo cadaabka Ilaahay, wa cuquubatihi, Ilaahay cuquubadiisa loo bishaareeyo. Falaysa shayun, shay ma jiro, akrahu ilayhi, looga nacay badan yahay, mimaa amaamahu, waxa hortiisa. Fakariha Allahu, fakariha liqaa'a Allah, qofkaasi wuxuu karhaa inuu Ilaahay la kulmo. Maxaa yeelay cadaab iyo wixii hormarsaday baa halkaa loo soo dhigay. Sidaa awgeed wuxuu nacayaa inuu Ilaahay la kulmo. Subxaana aladii asraa bicabdihi. Waxa weeye kariha Allahu tacaala liqaa'ah, wuxuu karhaa Ilaahayna la kulankiisuu karhaa. Ikhwaani fillaah, maalintaasaa mudan maalin loo diyaargaloobaa xaaladda la marayo. Maalintaasaa u baahan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kitaabka iyo sunnaha Nebiga laga caado dhigto, lagu dhaqmo, qalbiga la qoysto, waxa weeyaan aakhira loo diyaargaloobo. Waxaynu nahay safar, dad sacdaalaynu nahay oo socda ma yihin, dad maaragtay deganaankoogii fadhiya ma yihin. Waxa weeyaan maalintaasi waa maalintaan Ilaahay is hortaagayno subxaanahu wa tacaala. Waa maalinta xisaabta ee waxa weeyaan tuwasinu acmaalinaa, laynoo waxa weeyaan wasniga iyo miisaanka laynoo saaraya acmaasheenna, waxa weeyaan Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala. Waxa kale oo waxa weeyaan yoomkaasi waa yoomka cadiimka ee weyna wax loo dhigaanay jirin. Waa maalintaay qofku Ilaahay hor joogsanayaan dadku. Nin saxaabiya u yimide Nebiga, yaa Nebiyullaahi buu yidhi, mata saaca buu yidhi, saacaddu goormay dhacaysaa? Nebigu wax kale uguma jawaane, maada acdadta laha, maxaad u diyaarsatay buu ku yidhi. War saacadda dhiciddeeda maxaa camale aad u diyaarsateed dhigatay? Ilain meeshan aakhira la yidhaayo waxa weeyaan wabadaa lahu min Allahi maa lam yakun, waxaynaan filanayn baa soo bixi doona, waxaan la filanayn baa soo bixi doona. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay leeyahay, yas'aluka annaasu can isaaca, Nabiga Ilaahay waxay ku weydiinayaan dadku saacaddu waa goorma. Waxa weeyaan Ilaahay saacaddu mata, saacaddu waa wamaa yudriika lacala saaca. Ilaahay wuxuu yidhi maxaa ku ogeysiiya bale saacadda? Lacala saacata takuunu qariib, saacadda waxaa laga yaaba inay dhowdahay, saacaddu wey inay dhowdaha laga yaaba, maxaa ku ogeysiiya baa Nebiga Allow? Dadku saacadda qariib bay moodayaan, laakiin saacaddu qariib maaha, mawdkuna qariib maaha, laakiin adiga cishaday kaa baxdo qiyaamahaagii baa kacay. Maalintaasaa murug iyo tire kuu kowa, haddaad muuni noqotona maalintaasaa farxad kuu kowa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii inoo sii wada Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu leeyahay ayuha nnaasu ittaquu rabbakum, wardadow war Ilaahayna ka baqa baa la yidhi oo dhowrsada. War Allah waxa uu idinku cadaabayo war iska ilaaliya, war amaawirtiisa raaca, war nawaahidiisa ka taga. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay muxuu ku falayaa cadaabkiina haddaad wanaagsanaataan ood Ilaahay rumaysaan? Ilahay muxuu ku falaya balay cadaabkiina? Ilaahay waa shaakir oo wuxuu u shukriyaa addoonkiisa camalkiisaas uu qabanayo ayuu Ilahay u shukriyaa subxaanahu wa tacaala. Idan Ilaahay cadaabkeenna waxba kuma falayo haddaan inagu aamano, rumayno oon Ilaahay u shukrino subxaanahu wa tacaala. Waar dhowrsada baa layna yidhi. Maxaa laga dhowrsanayaa? Maalin Tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat, maalin ay dhigayso waxa weeyaan tii wax nuujinaysay waxay nuujinaysay ay iska tuurayso. Watadacu ay dejinayso kullu daati xamlin xamlaha, tii uurka lahaydna way dhicinaysaa, dhabarkaa lagu jifto, adhaxday ka jabtay, dabadeedna ilmihii isagoo duuban buu dhulka kusoo dhacay. Hawlka iyo mashaqaa aakhira yaalla. Ikhwaani fillah, aakhira marka laysa soo saaro waa yowm la qaawan yahay, waa maalin waxa weeyaan la haraaday, ilay nafti iyadoo sidaas lagu soo celinayahay. Waa maalin mashaqo ah, waa maalin surmi iyo mashaakil iyo mucaqabaat macnihii aan la koobi karaynin ay waxa weeyaan dadkii hadhaysa weeyaan maalintaas. Maalintaa baa la yidhi ka dhowrsada. Dadkii oo sakhraansan baad arkaysaa oo iska duldaadanaya, iska duldaadanaya gaajada, hawlka, surmiga iyo mashaakilaadka iyo cadaabka. Dadkii oo iska duldaadanaya ad arki. Maaha dadkan dad sakhraansan oo wax abay, laakiin cadaabka Ilaahay baa dara oo adag ayaa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum wakhshow yowman. War maalin ka cabsada, war maalin idiin imanaysa ka cabsada. War hawadaada ha isku raacin, war wixii Alla ku amray raac, hawadaada ha raacin, camalkaaga kadeedan ha raacin, amarka Ilaahay raac subxaanahu wa tacaala iyo wixii rasuulku kuula yimiday sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay iyo rasuulkiisa raac. Ilaahay wuxuu kula baryayaa maanta taa, laakiin barya aakhiro barya ma jirto. Waxaa la leeyahay markaasi maalin ka baqa, wakhshow yowman laa yajzii waalidun can waladihi, maalin aan u gudi karaynin waxba, una u gudi karaynin waalidku ilmihiisa, walaa mawluudun mid la dhalayna huwa jaasin can waalidihi, aanan waalidkiisa u gudi karaynin waxba shay-an. Waxaa la leeyahay wardadaw ina wacd Allaahi xaqun, yabaha alla waa dhab, waa dhab yoba hele. Falaa taquranakum alxayaatu dunya, war adduunyada yare dhowiyeyna idin dagin, adduunyan yaree naqan ee maalmaha ah waa maalmee, war maalmahana ku degsoomina baa Ilaah ina leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walaa yaquranakum billaahi alqaruur, xagga Alle yuuna idinka kadinin oo idinka mid kadiyo shaydaankii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuu inoo digay, dignina Ilaahay wuu inoo dhameeyey. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam bicsadiisa iyo soo saarkiisuba bayna yadiyo saacay ahayd oo saacaddiiba la socdeenoo xilligaa nebiga la soo saarayba calaamaadkii saacaadka ee yaraa way bilowdeenoo way xilligaasay bilowdeen. Soo saarka nebigu waxay daliil u ahayd iqtiraabi saacati, saacadda dhawaashaheega. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laysoo saaray biti bayna yada iyo saaca laysoo saaray, yiri saacaddaba lala soo saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uga digay waxa weeyaan ay diideen gaaladii iyo maanta calmaaniyiinta adduunyada maanta ku nool ee iyagu muslim hadday doonaan sheeganaya, bacsiga iyo isa soo saarka way diideen. Sababta ay ku diideen maxay tahay? Waxay ku diideen hadday Ilaahay rumaysan yihiin oo ay aakhiro og yihiin, ribada may cuneen, may walwaleen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'minku hadday cuntadu yaraato iyo hadduu biil ka yaraado ma walwalo, ma murugoodo, uma ooyo. Haddaad aragto qof adduunya intay ka yaraatay lilmada shubaya, cabsi baa kugu sugana, Ilaaha ku abuuray u noqo. Nin og Ilaahay subxaana haysta oo waxa weeyaan diintii Alla haysta, waxa weeyaan adduunyo uma ooyo. Waayo Nebiyullaahi Moxamed markii ay u yimaadeen saxaabadii isagoo cawdii ku sawirantay, darintii au ku jiibsaday, ayaa waxay yidhahdeen aan kuu samaynayo nebigii Allah, waxa dee fiican iyo furshaan ku jiifso. War anigiiyo maxaana kala gelay buu yidhi, adduunyada ka raakib un baanahay oo caabiri sabiil, anuu raakib baanahay socdo safara, maxaana kala gelay buu yidhi aniyo adduunyo. Idan Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hadday adduunya macno lahaan lahayd, Nebiyullaahi Maxamed ayaa dooran lahaa adduunyada, waana la siin lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray, uu inooga warramay axwaasha waxa weeyaan maalinta qiyaamaha iyo waxa weeyaan bacsiga ay dadku diideen ee yidhaahdeen bacsiba ma jira, adduunyada iska cun, iska cab, ribo cun, balaayo cun, shaydaan oo dhan cun, dabadeedna Ilaahay iska hortag. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadka maalinta qiyaamaha waa la soo saari doonaa iyagoo xufaada oo qaaqaawan, curaad iyagoo waxa weyaan cagaagan, curaatan iyagoo qaawan oo qurlan sidii lagu dhalaya oo xubintii laga gooyey markay yaraayeenna ay sidoodii ugu soo noqotay. Markaasay Caasha ku tidhi, yaa Nebiyullah, oo maalintaa rag iyo dumarku maynay sarkayn bay ku tidhi. Caaishoy buu yidhi, Alamru ashaddu min an yahuma dalik. Arrintu way ka adag tahay buu yidhi in qofka waxaasi hamigeliyo maalintaas. Ikhwaani fillaah, waa yowma yafiru lmar'u min akhiih, waa maalin uu ka ordayo qofku walaalkii, wa ummihi wa abiih, hooyadii iyo aabbihii buu qofku maalintaa ka ordayaa. Waxa weeyaan wa saaxibatihi wa baniih, islaantiisa iyo ubadkay shalay isjeclaayen buu ka ordayaa. Muxuu uga ordayaa? Waa maxay? Wuxuu leeyahay wixii dembi aad ka gashay baa kugu soo bixi, wuu ku qabsan, ilaa waa la isqabsanayaa. Shalay haddaad caaq ahayd, waalidkaagu wuu ku qabsanaya, dembigiina waa lagaa jaraya. Haddaad mudayac ahayd ood reerkaaga iyo sawjkaaga iyo ubadkaaga dayacday, ood ku gabood fashay, ood caayi jirtay, ood la diriiri jirtay, Ilaahay subxaana wa tacaala kaagama tegaya, waa lagaaga jaraya. Maxaa yeelay rida bahaa-imtii baa loo kala jaraya wixii dhexdooda maray. Waxa weeyaan qof walba maalintaasi buu yidhi shaanigiisaa mashquuliyey maalintaa, qofna qof ma daymoonayo, mana rabo inuu arko. Maalintaasi waa maalin cajaa'iba, waa maalin aad iyo aad u adag. Wacanat ilwujuuhu wakhashacat ilaswaatu liraxmaan. Maalintaa waxa weeyaan codadkii iyo maaragtay waxay u khushuucsan yihiin Ilaaha raxmaanka ah, oo maalintaa cid hadlaysaa ma jirto. Qof marka suurta la afuufo ee malagii soo horkaco daacigii, dadku iyagoo toosan bay saa wada hormarayaan, aabbaheen Aadan lagaga bilaabay ilaa keenna u dambeeya. Qof waxa weeyaan sidaa u weecanaya ama laba mormaya ma jira maalintaas. Waa maalintay gaalkuna leedahay haadaa yowmun casiir, walle maalintani waa milin adag. Falaa tasmacu ilaa hamsa, maqli maysid ilaa shanqadha ama sanqadha rug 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 rugta dadka maahine, wax kale maqli maysid baa la yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabbi wuxuu leeyahay wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Wejiyadii maxay u hoggaansameen? Shalay sujuuda loogu taaglaa, war Ilaahay rumeeya loogu taaglaa, war Rabbi raaca iyo rasuulkiisa loogu taaglaa, war Qur'aanka raaca loogu taaglaa. Maalintaa nin diidi karaa ma jiro. Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum, wejiyadii waxay u hoggaansameen ay u dulloobeen Allaha noloshiisu baaqiga tahay een weligii aan dhimanaynin. Waqad khaaba man xamala dulma, maalintaa waxa hoogay oo ba'ay ninka dulmi xambaartay. Ikhwaani fillaah, dulmigaasi ha noqdo dulmeed Alla ka gashay, shirkibaa ugu weyn dulmigaad Ilaahay ka gasho, ama ha noqdo ku aad bini aadan ka gashay. Maalintaa dulmigaagii wuxuu kugu noqon doonaa wax buuraha ka waaweyn. Maanta waxaan joognaa sabun aakhirani, wallowba iska diyaargalow, wakhtigu uu dhow yahay. Maanta waad arkaysaan ummaddii dhiiggii dadka say ugu faraxalanayso. War maxaad ku dishay haddii la yidhaha, wuxuu ku dilay lama garanayo. Ummaddaa la laayay, dhiiggoogii la daadiyey, hilibkoogii la jarjaray, war maxaa lagu ku jarjartay? Ma garanayo wuxuu ku jarjaray. Limaada? Nasiib daraa ku dhacday, dulmi buu xambaartay. Ilaahay waxaan ka baryay in waa laynaga badbaadiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inta dhibaatinu dhibtay ka dulqaado. Waxa weeye ikhwaani fillah, dulmigu ma yara, dulmigu meel walba wuu soo geli karaa. Waxa ugu weyn dulmi ishraaku billaahi subxaanah, Ilaahay oo loo shariig yeelo ayaa ugu weyn. Bini aadankana waxaad ka gasha ugu weyn cantoobo dhiigoo daadisa ood qofka daadisa lagaaga maanaca jannada. Waxaa loo baahan yahay markaa in la wanaajisto oo aakhiro loo diyaargaloobo. Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamaha waxaa la soo dhoweyn doonaa qoraxda. Waxaa la keeni doonaa waxa weeyaan miqdaarka miilka. Nacam, miilku imika al'aan ahaan innaga iyo qoraxda 94 malyuun oo miil weeyaan, oo inooma dhowo qoraxdu. Maalintaanan yaroo naqan baa lasoo jirsiin doonaa. Nin walba dhididkiisa inta dembigiisu yahay ayuu nin buu u qaban doonaa jilbaha, mid buu dhexda u joogsan doonaa, mid buu wada qarin doonaa, dembigiisii baa qariyey kaas. Kuwii mutakabiriintiina sidii hadhuurkay ku dhex dabaalanayaan dhididka, dadku way ku dul tumanayaan dadka mutakabiriinta. Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla dadka mutakabiriinta.